Guddoomiyaha xisbiga iyo waftiga uu hogaaminayo, uu ka mid yahay afhayeenka xisbiga iyo marti sharafta kale la socota, aqoon-yahanka ku soo biiraya maanta ee xisbiga, dhallinyarada, maamulka gobolka iyo degmada ee xisbiga, guud ahaan bahda saxaafadda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kolley maanta halkani hadal badan uma baahnaa. Xafladahan iminka xagga aqoonta u leexdayna waxbay tusaale u tahay. Maalintii ugu horreysay ee brofesoorkii aqoontu Axmed Ismaaciil Samatar ku soo biira xisbiga ayaa bannaanka aan isku weydiinaynay hoolka shirku ka socday, Kulmiya hadduu asiibay dariiqii saxda ahaa. Kol haddii xaggii aqoonta laga tegay, aqoon buu dal ku dhismaa oo dad ku dhismaa. Haddii aqoontii la bilaabay, caawana tani waa qayb ka mid ah aqoon-yahanada gobolka u dhashay ee aanu filayno inay ku soo kordhiyaan xisbiga miisaan lama filaan ah. Uma malaynayo kolley xisbiga Kulmiya maanta inuu dad badan oo ay u hadheen, uma malaynayo. Dadka hoggaankiisii buu qaaday, tilmaantii iyo tubtii saxda ahayd ee dadka laga hagi jiray kol hadduu asiibay, markii lagu guulaystay. Kolley xisbiyadu nin walba uu xoodaaminayey Axmed Ismaaciil Samatar, laakiin xisbiga Kulmiya wuxuu ku guulaystay inuu xoodaamiyo barofsoorkii Axmed Ismaaciil Samatar xoodaan aanan xagasho lahayn. Taasuu ku doorbiday markaa inuu yimaado xisbiga Kulmiye. Kol haddii neefka geelaa la xoodaamiye, waxaa ku hadhan dee inaad godolka sugto, inaad godolka sugto. Waxaan u malaynayaa inay indhihiinnuna wax arkeen, dhegihiinnuna wax maqleen. Gobolka berigii hore, markii dowladdii Udub, Kulmiya meel buu taagnaa, Udubna meel bay taagneed. Dee markaa waxbaan xoogaa waxbaan yar xiirinaynoo dhinacaasaan u wada ciirnay, laakiin maanta dee wax meel kale ku jira ma jira, xaggana loo soo wada ciiray. Waxaan leeyahay uun dadka sidii layskugu wadi lahaa uunbaa arrinteedu ay taallahay, laakiin dadku way wada joogaan, waa wada Kulmiye. Uma malaynaya meelo kale inay wax naga maqan yihiin. Cidda meelo kale indhaha u lelinaysayna uma malaynayo inay meelo kale wax kaa jiraan. Halkay wax yaalleen waad joogtaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Aqoon-yahanka maanta nagu soo biiray, dee waxaan leeyahay cid idinka dambayso dib u egtaani ma jirto. Halkan un baynu haddee xaadhinteena hagaajisanayna hadduu Ilahay idhaahdo. Laakiin kolley horta haddaan yar kaftamo, berigii dhaweed dee gobolka waxbaa tuurtuur yar baa ka dhacay oo aduu insha Allah waan soo afjarnay, si wanaagsan oo inooga dhammaatay. Waxaan se filaynay markaan hawshaa afjarnay in yaroo qabyo ahayd inay deg deg u dhammaato. Waxaan jecelaha in deg deg kor loogu soo qaado. Dad maanta beesha ka tirsan oo ka dhimani ma jiro. Xisbiga Kulmiyaa loo soo wada leexday. Dee xukuumaddana waxaan leeyahay wixii ku qabiya iska soo dhammaystiraan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.